Qodob la xidhiira ayaan haatan idin haynaa. Roobab xooggan ayaa waxa ay ka da'een deegaanada ku xeeran magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyiga Bari. Muddo toddobaad ah oo xidhiir ah ayayna roobabkan da'ayeen. Roobabka waxay sababeen inay go'aan oo la mari waayo qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaarisa ku xidha magaalooyinka iyo tuulooyinka, gaar ahaan magaalada Halluuqo oo iyada ku taalla xuduudda Soomaaliya. Haddaba roobabkaasi dhibaatada ay geysteen iyo guud ahaan saamayntoodaba waxaa warkan ka soo diray Bashkas Jug soo dhaca oo Gaarisa jooga. Bashkas, haye.
Roobabkan lixaad kale oo ka da'een deegaano ka tirsan degmadan Gaarisa ayaa waxay dhibaato ku keeneen waddooyinkii loo marayay magaalayaalka qaarkood oo ka tirsan degmadan. Magaalayaalka aan waddada lagu gaari karin kadib markay roobab lixaad leh ay ku da'een waxaa ka mid eh magaalada Hulluuq oo ku taala xadka Kenya iyo Soomaaliya, oona u jirta magaaladan Gaarisa wax ka badan 200 oo kilomitar. Axmed Sheekh Cabdi Dhaqane oo jooga magaalada Xuluuqo ayaa waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey xaaladda siday tahay magaalada Xuluuqo.
Halluuqo roob badan baa ka da'ay. Adigu muddo 7 beri dambaa roob nuu da'ay. Roobkii haddee wadooyinkii wuu gooyey oo baabuurta magaalada soo gelaysa oo loogu safrihayay oo raashinka lagu keenaya wuu gooyey. Ilaa magaalada waxay ku tiirsaneed magaalada Gaarisa xaggu baabuurta raashinka lagu soo qaadaya. Wadada hadda way go'an tahay, wadada kale oo Masalaani xaggeedana way naa go'an tahay. Magaalo waxaa weeye magaalooyinka aad uga fog oo xuduud ku taallo, sidaa darteed wax baabuur lagu keena muu ahaa wixii ilaa bakhaaro waaweyn ma laha.
Maxaa gabaabsi noqday ilaa waqtigan?
Waktiga waxaa ugu badan hadda xagga sokorta oo kale, hadda waa ciriiri bay ku jirtaa sokorta. Hadda waagi hore waxaa la gadan jiray keeli adiga ilaa 80, 70, hadda wuxuu marayaa 150 buu maraya xagga sokorta ugu daran.
Waddada muddo intee leeg baa xirneed?
Muddada adigu hadda 7 beri way gaaraysaa. 7 beri roobka uu toos u wada oo xiriiri. Haddii adig gargaar Ilaahay uusan keenin ama roobka uusan istaagin, adiga inta hadda muddadan dambe roobka uu sii wada, magaaladan waa go'doomay gelaysaa.
Ka sokow waddada oo xirantay, waxaad sheegtay in roob badan uu ka da'ay Hulluuqo iyo agagaarkeeda. Maxaa dhibaato uu geystay dadka iyo xoolaha maaragta ku nool Hulluuqo?
Hadda dhibaatadu geystay waxaa weeye waxaa lasoo maray abaarooyin iyo jilaalo kuwa lasoo maray. Hadda sidii ariga oo kale hadda wuu liitaa, dhibashuu bilaabay. Hadda haddii uu sii wado inuu dhammaaday yuu halis u yahay. Dad waxaa jira cooshash yar isaga jiro, hadduu roobka sii wado waa khatar bay ku jiraan ayakana.
Magaalada Hulluuqo waxay deris la tahay magaalada Kulbiyo oo dhinaca waddanka Soomaaliya. Soo socodkii u dhexeeyey Hulluuqo iyo Kulbiyo miyuu jiraa mise roobabka ayaa gooyeen?
Horta meesha dee waa iska Soomaali Kulbiyo, annagana hadda Kenyaan degannahay oo socodkuuba iska yaraa oo ilaan dalkaas waa dal aan dawlad fiican ka jirin, cabsi baa iska jirta dalka. Hadda wuu xiran yahay jidka xagga Kulbiyo ka yimaada iyo Halluuqa udhexeeyana hadda wuu xiran yahay. Hay-adaha madax bannaan iyo sida dawladda oo kale waxaan ka codsanaynaa haddii dadkan uu roobka sii wado in lasoo gaaro gargaar sida Red Cross iyo hay-adaha caalamiga oo kale.
Haddii la rabo in lasoo gaaro dadkaasee baa lagu soo gaari karaa?
Dawladda xoog bay leedahay iyo hay-adaha xoog bay leeyihiin, hadee say kusoo gaara ayakaa yaqaanaan, laakiin dadka dee wuxuu dhibaataysan yahay. Ileen meeshan lacaga ma jirin, dadka ganacsiga kale ma haysto, beera male. Ileen meesha wax u ah wax yar baabuur lagu keeno, wixina duuba go'o bil dambe ama 15 bilood ka dambe waaba halis baa la gelaya.
Dhibaatada waddooyinka oo xirmaan ma aha mid ku cusub degmadan Gaarisa iyo gebi ahaanba gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Aadan Cali waxaa laga soo doortaa deegaanka Huluuqo, wuxuuna ximin ka yahay baarlamaan goboleedka Gaarisa. Waxaan weydiiyey waxay dowlad goboleedka Gaarisa ay ka qabatay dhibaatada waddada ee ka jirta deegaankii laga soo doortay.
Dowladda waxay ka qaban kartaa lacaga loogu talagalaa jirtaa emergency-ga iyo waxyaalaha degdega oo imaado oo lagu cawaan lagu gaarsiin karaa. 2 sanana jidal badan ayaa la dhisay oo maram lagu shubay, ilaa Huluqo waa la gaarsiiyey, laakiin taas kuma filno. Waddan wuxuu ahaa 50 sano lasoo gacan bidxiyey. Waxaan filayaa 5ta sano markay dhammaato, roob markuu da'o, inay arrinta sidan kasii ficnaan doonto oo deegaano badan la gaari karo markaas.
Waxaa lagu eedeey mudanayaalka laga soo doorto deegaanadan iyo dowladda maartas maamulka goboleed inay dadka qandaraaska ay siisa ayna la xisaabtamin oon lacag badana dadkan la siiya, isla waqtigaasna shaqo marka aan wanaagsaneen ay suubiyaan. Marka maxaad ka leedahay markaa eedeynta markaa laidin soo jeeday?
Qandaraaska sharci ayuu ku baxayaa, quality ay leedahay jirtaa la qabanayo. Dowladda countygan engineers haystaan, evaluation team ayaa haystaan oo waa la daba istaagaa. Shaqada la iskama siiyo qofka oo lama dhahayo kaca lacagta iska qaaday, waxba ha qabanin.
Si kastoo ay haataba, waxaan shaki ku jirin haddii roobabkan lixaad kale ay sii socdaan in meelo badan oo ka tirsan gobolkan Waqooyi Bari la gaari doonin. Bashkaas Jug soo dhacay, BBC, Garissa.